Suldaanka Subeer Awal maruu ka hadlayey Somaliland la wada leeyahay, muxuu ka yidhi?
Kale waxay yara hadanteeye kelmad inagu soo noqnoqoto baryahan oo odhanaysa, ilaa saddex qof waa ka maqan, Somaliland la wada leeyahay. Waxaa la yaaba, war Somaliland goormaa la kala yeeshay? Yacni Somaliland yaa muran kaga jira in la wada leeyahay? 30 sanay maraysaa, yaa ka maqan? Waa waxyaabaha isweydiinta le. Markaas wuu yara hadanteeyaa, dhagahayguna waa daadifeeyaa, aad bay u daadifeeyaa. Somaliland waa la wada leeyahay, cid ka maqanna ma jirto. Waxaa la qalameeyey 1991-kii.
Had iyo goor waxaa maqashaan Cali Khaliif oo ku tiraabaya oo ku celcelinaya, war waxaanu u baahannahay Somaliland la wada leeyahay, Somaliland loo dhan yahay, sidaasay ku jiri kartaa.
Waxa aan dooda aanu u gallay daacadna ka ahayn Somalilantaa loo wada dhan yahay in la dhiso, cidina inayn cid kale marti u noqon, maganna u noqon, Somaliland la wada leeyahay in la dhiso.
Suldaan Xasanow, hadday dhagahaagu daadifeeyeen xaqa Aadan ku hadlay iyo wanaagga uu sheegay, qalbigaagana ay xantaxanteeyeen, dhagahaaga xaqa looga leexan maayo, looga waaban maayo. Suldaan, haddii Somaliland la wada leeyahay oo cadaalad ku dhisan oo wax lagu qaybsadaa ku dhibtay, waxaa dhagahaaga oo dhagahaagu daadifeeyeen, waxay dhagahaagu maqli doonaan Somaliland la kala leeyahay.
Ugu dambeyntii, baryadii ee ahayd waxaan doonaynaa Somaliland la wada leeyahay, wax mauga qabsoomeen mise dhagaha laga fadhiistay?
Wasiir, waxaad ka mid ahayd wasiiradii xukuumadda ka tirsanaa ee dabcan ka qayb qaatay in maamulka Khaatumo ay Somaliland imaadaan. Hase yeeshee arrintaas hadda muddooyinkii u dambeeyey waxaa la leeyahay waad kala xarka furateen Cali Khaliif Galaydh oo hadda sida aan la ii sheegay Maraykanka jooga. Arrintii Cali Khaliif iyo Somaliland halkay ku dambeysay?
Horta runtii arrin Cali Khaliif iyo Somaliland ka dhexeeyey muu jirin. Wuxuu arrin Khaatimiyo Somaliland buu ahaa. Heshiis baa ayaa la galay, muddo badan baa ma taqaannaa runtii laga shaqeynaya heshiiskaas. Kal hore ayaa lagu soo gabagabeeyey Caynabo, sidii buu u taagan yahay, waxna waa laga fuliyey, waxna weli waa qabay.